Marka dambe anay igu soo leexato, waxay tihi, adigu adaa wadaad aan baqayna, i guurso, ilaa jinka adigu ka boqamaysa. Marka hadallo badan bay ku darto. Waxay tihi, waan ku ogahay inaad beer leedaho, beer baad u lugaysaa halkaasa, marka gaari baan xitaa kuu iibinaya intaad lugaynayso ee guurso. Marka waxaa ku yidhi anigu. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Weriye Maxamed waa wuxuu iga codsaday inaan ku soo celiyo qiso yaroo xalay aan tafsiirka ku soo daray, aayaddii markii aan ka hadlaynay ibliiska iyo ciidankiisu idinka idin arki maayaan, waxaa leeyahay idinku arki maysaan, ayaga idin arkaya. Marka qisadu waxay ahayd laba qiso unbay ahayd markaa xalay aan soo qaatay. Mid waxay ahayd gabadhaan qur-aan ku akhrinay, waxaa ka hadlayey jin naag ah. Marka kristaan baan ahay bay tiri. Marka waxaan ku idhi, maxaa ka soo doontay meesha Soomaaliya? Waxay tiri, Soomaaliya waxaan ka soo doonay, anigu sideeda meelahaygaasaan iska maraa, hanti badan baan leeyahayoo dukaamo waaweyn baan Maraykan ku leeyahay bay tiri. Marka saa daraaddeed jimanka boqorradaana waan ahay bay tiri, reer boqorkaana. Marka waxay tiri, saa daraaddeed dhulkaasaan isaga waftiyayaa, iska aadaa, dabeedna waxaan jeclahay inaan nimanka insiga ah aan la tunto. Marka sheeko dheeroo saas bay ahayd. Marka nimanka insiga ah baan jeclahay inaan la tunto, marka Soomaaliya saasaan see ula tumataa baan ku iri. Waxay tiri, waxaan iska dhigaa qof insiyo caadiya, dabeedna waana qurux badanahay, timo dheerna waan leeyahay, timahan kala midabeeyaa. Marka meelaha ay had jeer ka jiraan waxyaalaha fisqiga ah ama waxa riwaayadaha lagu bandhigayo ama wax lagu daawanayo, waxyaalaha shareecada Ilaahay khilaafsan ee dadku isdhex galaan baan imaadaa. Dabeedna nimanka insigaa baan ninka eegtaa, ninka ugu quruxda badan baan dhinac fadhiistaa. Marka ninkaasaan markaan hawsheeda ka dhammaysto jinkaygii baan iska noqdaa. Marka sheeko dheer baana dhex martay. Marka waxaan ku idhi, ma muslimaysaayo? Waxay tidhi, markaan islaamka u waaniyo, diinta islaamka u bandhigay, aad ula hadlay, waxay tidhi, waxaanan iska dayn karayn bahasha zinadaa baan jeclahay oo inaan insiga la tuntaan jecelahay, markaa iskama dayn karayo arrintaa. Marka islaamku markaan ku celceliyey, waxay tidhi, ma ii oggolaanaya inaan sinaysto oo nimanka la tunto? Marka waxaan ku idhi, may, waa xaaraam arrintaas. Aduu markii dambe uun aanu hadalkii aad isugu celcelinnay, aakhirkii waxay tihi, waan muslimayaa, waaye nin insi yahay guursado, hanti fiicanna waan leeyahay. Hadal dheeroo saasa bay ahayd. Marka waxaan ku idhi, dee ninkay lama khasbi karnee, ma odhan karno hebel ha ku guursaday, adigu islaam. Marka dambe anay igu soo leexato, waxay tihi, adigu adaa wadaad aan baqayna, i guurso, ilaa jinka adigu ka boqamaysa. Marka hadallo badan bay ku darto. Waxay tihi, waan ku ogahay inaad beer leedaho, beer baad u lugaysaa halkaasa, marka gaari baan xitaa kuu iibinaya intaad lugaynayso ee guurso. Marka waxaan ku yidhi, anigu inaan jin guursado hadda diyaarumay, nin kaloo aan kuu diray, nin wadaad haddaba ii guuri bay tiri oo aniga jinka ka baqayno. Waxaan ku yidhi, maya, ma yeeli karno ee muslim. Aakhirkii inay run sheegteen kale ma garanayo, waa muslimayaabay tiri, gabadhiina waa ka baxayaabay tiri, sidii bay kaga baxday. Ma garan karno inay muslima siiyeen kale, laakiin waxay aad ugu dheganayd inay nimanka insigaa jeceshahay inay la tumato. Arrintaas baa khatara. Marka waxaa meeshaa ka soo baxaya inay meelaha fisqiga oo kale jimanku xitaa ka qayb galaan iyagoo insi iska dhigay. Marka inay shayaadiintu ka qayb gasho mid taas. Ta kale waxay qiso yaroo kale baydh wiil laga keenay oo xanuunsanaya. Marka wiilku markaa xanuun ma hayn, laakiin wuxuu yidhi, habeen baan kala baydh ka guurayay anoo qori wata, dabeedna dabadaydan waxaan ka maqlay markaan kala baydh xoogaa magaaladii ka socday baan foodhid ka maqlay dabadayda. Dabeedna dib baan eegay, se qof dumara baa dabadeeda ka foodhiya ee soo socota. Laakiin qofka dumarka wuxuu yidhi xijaab bay sidataa, gacan kasta faraha iyo gacmaha oo dhan dahab baa uga buuxa. Marka waxay igu tiri, guurso. Marka waxaan ku yidhi, maanaa kuwa garanaya, maxaan ku guursada? Marka wuxuu yidhi, markaan hadalkaa isnidhi baan eegay, mise meel walba oo dhinacyadayda waxaa maraya waddooyin laamiyo, dabaqyaa ka dhisan, waxa gawaadhi isdhaafaysa, nalalka ka baxaya. Waan yaabay. Wixii intaan yaabay buu yidhi baan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim yidhi, mise waxba ilama jooga. Dabeedna waan iska lugeeyey, gurigii baan tegey anoo yaro baqbaqaya. Markaan gurigayagii marayay miyigii baan wuxuu yidhi, waa laba nin iga hor iskay hortaagtay, mise aan wareedhe, naagtan aad habeen walba jiidho oo gurigeeda ka dumiso, ma waxaad moodeen inayna cid lahayn? Markaasaan ku war, anigu naagna ma jiidhin, waxaad sheegaysaana garan maayo. Markaan hadalkii isku celcelinay buu mid yidhi, maxkamad baynu saarayna.
Marka wuxuu ku leeyahay qorigii aan watay meeshii baan ku tuuray, anigana meel la ii dhigay ma garanayo. Aroortii waxaan toosay, waxaan arkay buui anigoo markii salaada subax la aadimay buurta Hiliblehe Laascaanood. Meesha adigu waa meel 4 saacadood Laascaanood looga socon karo, ama adigu 4 saacadood iyo ilaa 5 saacadood inay ku dhawaato waa laga yaaba. Wuxuu leeyahay anoo buurta Hiliblaha cagacado dusheeda joogaan arkay. Marka markaanu waraysanay qur-aankii ku akhriyay, waxba waa ka weyn. Marka waxaan ku war maxkamaddii baa waxba kugu weyda, iska tag, iska tag. Marka waxaan ku leeyahay ninkaasi cagaha unbay xanuunaya, wax kale ima hayaan. Marka waxaa laga ama inay soo qaadeen iyo inay soo orogsiiyeen lama yaqaano, isagu isma ogeyn. Marka halkaas maxkamaddii waxba ku weyday, waxaa laga yaabaa kuwa muslin ay ahaayeen oo iska sii daayay. Marka waxaan odhan lahaa dee intaa dadku way sheegaan inay arkaan qaarkood, jimankuna dadka way istusaan mararka qaarkood, iyagu wayna arkayaan, laakiin inagu ma aragno. Waxyaalaha khatarta ah waxaa ka mid ah dad badan oo noocaas aan la kulmay. Hadda waxaa ka mid ahaa wiil baa ii yimi, waanu iswaraysanay, wuxuu ii warramay riyooyin uu ku riyoodo. Marka wuxuu ii sheegay markuu indhaha isku qabsabo in naagi u timaado, naagtaasi ay ku shaqaysato. Marka ay ku shaqaysato, hawsheeda ka dhammaysato, inuu indhaha kala qaado. Marka waxaan ku iri dee naag jinoo ku jeclaatay baa kugu jirta, waa run buu yidhi. Wuxuu yidhi saddex carruuray tustaa, waxay tidhahdaa adaa iga dhalay. Marka taasoo kale waa arkay. Waxaan kaloo arkay jiman saasoo kale odhanaya gabdho ay ku jiraan, naagtan waxaan rabaa inaan guursado. Mid ka mid a gabadh bay ahayd laga keenay beriyo. Marka wuxuu inaan guursadaan doonaya. Marka waxaan ku miya xalaal ku tahay? Wuxuu yidhi adigu bal aayad qur'aan ama xadiis keeno iga xaaraamaynaya, qof muslin aan ahay, iyana waa muslim, gabadha inaan guursadaan rabo. De waad khasbaysaa baan ku idhi, hadda inaad guursato ma rabtid. Maya, wuxuu yidhi waa inaad khasab, waana zino haddaad khasabto. Marka wuxuu yidhi anigu zino kama rabo, laakiin marka waxaan rabaa inaan xanuunjiyo oo markaan muddo dhibaateeyo ay aakhirka ay ogolaato. Markaasaan ku idhi hadde waa khasab, taase shareecadu ma ogole. Waa isku wareernay. Marka gabadhii uu diiday inuu ka baxo, aakhirkii muu dhintay. Marka qur-aankii buu ku dhintay. Ni waa ku adinay, addimaadii baa Ilaahay ku dilay. Marka waxaan uga socdaa waxaasoo dhan way iska dhacaan. Marka inay marka waxyaalaha digniinta ay culimmadu bixiyaan, horta qofku inuu adkaarta akhriyo oo saaxiibu adkaar noqdo. Ciyaalada yaryar way arkaan jimanka, in badanoo ka mid a ciyaalka waad arkaysaa iyagoo kule waxsaa iyo saasaan arkaa, waxaasaa ii muuqda, waxaasaa iskay tusa. Ciyaalka yarna aad bay u ararkaan, laakiin dadka waaweyni marmar uun ay saasoo kale u dhibaataynayaan ama mooyaane aad uma arkaan, laakiin way dhacdaa, dad badanoo arkay way jiraan. Marka waxaa dhacday marka qofku marka muxuu iskaga ilaalin karaa haddaynu ka soo dhammaan mayno, haddaynu nidhaahno sidee loo arkay iyo dadka arkay maxay yihiin, way fara badan tahay runtii taas. Laakiin waxaan odhan karnaa qofku adkaarta ha ilaaliyo, adkaarta aroortiiyo galabkii, sida qulwallaha iyo qulaacudiyada oo saddex saddex jeera. Oo gabdhahan waxaan ku idhahdaa xataa markaydaan daahirka ahayn ha iska dayn.